Culimada maa la sameeyo golaha culimmada oo runtii aan hawl badan ka soo marnay. 2015-kii bay ahayd markii u horreeyey la isku dayey mid rasmi ah oo dowladnimaan ka hadlaya, madaxweynaha uu isugu yeedhay oo hoteelka Plaza lagu qabtay oo culimmada afartameeyo culimmada tawjahaad kala duwan isugu keenay. Guddi baa ka soo baxay sideed ruux, anaa madaxa u ahaa, Doctor Liibaan iyo Sheekh Sobow ayaa guddiga madaxda ahayn, sideed iyo shan ruux oo kaloo matalaysay. Waan soo wadnay hawsha, way soo socotay, meel fiican bay soo gaadho. Hadda natiijada hadda aad arkaysaan bay maraysaa, waa sax golihii, laakiin weli in la dowladeeyay laguma guulaysanin. Sababtu maxay tahay? Systemka dowladnimadu system annaga aan dhisanay maaha. Horta waan soo minguurinay, niman baan kasoo minguurinay systemku. Marka adabiyaad iyo dhaqan buu leeyahay, waxyaaba uusan aqbalaynin baa jira sidiisaba. Systemka wixii lagu xareeyo soo maha, haddii program la tasmiimiyo oo wixii loogu talagalay waxaan inaad geliso, wuu soo tufayaa, soo maa? Waa error buu ku leeyahay. Systemkan dowladnimadu ay u dhisan tahay wax culimana la yidhaahdo kuma jiro sidiisaba. Culimo hadduu maqlo, wuu soo tufayaa, error buu ku leeyahay, way khaldan tahay baasha. Marka waxaan rabnaa inaan ku canyuubino marka wax uusan systemkii aqbalaynin in lagu canyuubiyo. Dadaal kasta 2015-kii imsaa laga joogaa? 10 sano soo lagama joogo. Dadaal kasta oo la sameeyo meeshan ha laga geliya markii la dhahaba, wuu soo tufaya, wuxuu leeyahay error, waa qalad. Horta mushkiladaasaa jirta. Wax marka systemku uusan aqbalaynin maan rabnaa in la marsiiyo. Marka sida loo wado meel farsamo ah halkan ay ka diidan tahay, meeshan ay ka diidan tahay. Shirkii saddexaad markii la qabanqaabinayay baa la ballan qaaday in la marinayo. Ilaa hadda 3 sana kasoo wareegtay. Wax dhiba madaxweynuhu waa rabaa, oo ra-iisul wasaaraha raba, oo baarlamaankaa raba, oo wasiirkaa raba, oo culimmadaa rabta, laakiin dhibka muxuu yahay? Systemkii baa soo tufi, kolba meel buu kasoo tufi. Marka inaan system samaysano aqbalaya in culimmadu ay qayb ka noqon karto dowladnimada, sababtoo ah culimmadu iyo hoggaanka dhaqankaba waxay ahaayeen hoggaankii bulshadeennu ay lahayd oo isticmaalka markuu yimid la dagaalamay. Markay la dagaalameen, labadiiba dhulkuu dhigay, waa laga bedelay. Marka systemku gebi ahaan wuu diidayaa. Laakiin markaan soo koobo, hadda dadaal badan baa la bixiyey, asagoo systemka aan ogolayn in lagu canyuubiyo oo lagu khasbo ayaa aad dadaal loo bixiyey. Meel fiican buu maraya. Wasiirka hadduu dhegta ii saaray, wuxuu lahaa meel fiican buu maraya. Anna waa ka warqaabay meel fiican marayo, laakiin wuxuu yidhi ninkii la yidhi digaaga aa ku cunaya oo digaaga ay cunaya, markii laga dhaadhiciyay digaaga inuusan cuni karin, yaa u sheegay buu yidhi digaaga inuusan cuni karin. Aniga waa ku qancay digaaga inuusan cuni karin, laakiin digaaga yaa u sheegaya inuusan cuni karin? Marka hadda systemka annagu fahamnay oo waa wixii dhan waan wadnaa, laakiin systemka yaa u sheegaya in bahalkan uu socon karo? Cala alcumuum, hadda hal qodob oo farsamo ah oo in miisaaniyad loo helaa ayay dhib ka taagnayd, kiina in hadda la xalinayo madaxdu ballan qaadeen, dadaalkeedana wuu socdaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mar dhow inaad sugu iman doontaan golahaas. Waa rabaasadiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.